Assalaamu calaykum, waa Doctor Modi kusoo dhamaantiin bidi salaamaya. Idinana kusoo dhawaada casharka loo ku saabsan pathology, gaar ahaana casharkan waxa uu ku saabsanaanaya waxa la yidhaahdo maaragtay histocompatibility molecules. Marka maxay yihiin qaabkooda iyo shaqadooda in ka hadlaynaa. Marka waxa loo yaqaano MHC la yidhaahdo. Marka maxay yihiin waxyaabahan? Waxa weeyaan ama histocompatibility-ga moleculeska la yidhaahdo waxa weeyaan waa molecules la jaan qaadaya ama heshiis la aan idhaahno qofka unugyada uu ka samaysan yahay. Histo waxa weeyaan cellskaaga weeyaan, compatibilityna waa waxa maaragtay la jaan qaadaya ama la socda weeyaan. Oo markaa wixii ka duwan haddii ay jidhka soo galaan waxay dirayaan fariin in laga jawaabo ah maaragtay. Marka waa kaas, waa waxyaabaha maaragtay keenayn qofka haddii la israado xubin tusaale u geliya, aan sidoo kale kelida loo kale la geliyo, waa in qofka la baadho MHC ga. Sababta loo baadho waxa weeyaan waana dee dadka cidka siin kartana waxa weeye ehelkaaga wey, waa ciddii leh histocompatibility lamida tiisa. Haddii tu kale loo geliyo, jirkaa weeraraya markiiba. Markaa unugyada loo geliyey halis bay gelinayaan, xataa laftiisa qofkana halis bay gelinayaan. Marka waa taas. Waxay muhiim u yihiin, maxay u yihiin kuwani? Waxa ay muhiim u yihiin in ay kicinta iyo maamulidda jawaabta maxay immune ama maaragtay dee waayo immune systemkan ku jirnaa weli pathologygiisi. Marka kaasay muhiim u yihiinoo de inay kiciyaan oo wixii soo galay oo pathogens ay intay u geeyaan maaragtay pathogen presenting antigenska cellskaas burburinaya bay u geynayaan. Sida casharka hore aan soo gelinay, waa kuwii T cellka ay isku maaragtay intay antigenka isu qabtaan oo T cellka maaragtay saa ku burburinaya. Marka waa iyaga waa kuwa u geeyay wey kuwaas. Marka taasay muhiim u yihiin. Okay, taana aan ku soconno. Maxaa markaa idhi kale waxyaabaha ay qabsanayaan maxaa ka mid ah? Waxa weeye binds to the peptide fragments of foreign proteins for presentation to antigen specific T cell. Marka saan sheegnay waxa weeyaan sida halkan muuqaalkan idinka socda ka muuqatay noociisa, marka noocyadiisa iyo qaabkiisa waa ku soconaa. Sa u socod idinka muuqata waxa weeyaan halkaa cas, waxyaabahaas peptidekaas waxa weeyaan waa antigenkii weeyaan. Marka xagga kale waxaa kaga imanaya, xagga sare waxaa markaa kaga imanaya T cellki, sidii casharkii hore T cellka aan kasoo sheekeynaynay ay isu qabanayeen, ama waxa la yidhahdo maaragtay T cell receptorkii ayaa meesha isuguna markaasaa imanaya. Okay, maxaa kale marka muhiim u yihiin? Waxa weeyaan waxa geneka ama maaragtay waxyaabaha ay ka samaysan yihiin histocompatibility-gu waxa weeyaan gene encoded the most important of HC molecules are clustered small segments of chromosome 6. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan uun waxyaabaha ay ka samaysan yihiin geneka ah, waayo waa in ay wax kastaba sidaan kasoo sheekeynay geneticskii, jidhka oo dhan gebigiisuba wuxuu ka yimaadaa gene buu ka imanayaa. Marka waxyaabaha halkay ka imanayaan qofkaas waxa ay ku kaydsan tahay maxay chromosome 6-ka. Marka mid ba xagga hooyada baa ka imanaysa, midna xagga aabaha baa qofka helaya. Marka waa taas. Allahumma salli ala Maxamed. Haddaynu kusii soconno marka qaybitaankiisa, haddaba waxyaaba baa jira maaragtay MHC-ga muxuu yahay horta marka salka aynu yiraahno iyo HLA-ga maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan la HLA-ga isagana ka hadlayno waa isku mid. Marka HLA waxaa la yidhaahdaa waa human leukocyte antigen. Marka maxay ku kala duwan? Waxa weeyaan m ahaaday kan isaga halkan ciwaanka kasoo ku dhigay MHC-gu waxa uu ka siman yahay bini'aadamka iyo xayawaanku waa leeyihiin, laakiin HLA-gu waxaa leh maaragtay waa ka ahaaday bini'aadamka. Sababta loogu bixiyey HLA-guna waxa weeyaan markii hore MHC-ga laftiisa waxaa laga helay leukocyteska, iyadoo leukocyteska la baaray leukocyteska waa tita leukocyteska maaragtay ayaa loo T cellka Ayaa loo maaragtay loo soo bandhigaya. Marka isku dhega ay isku dhegayaan ayaa markii la baadhayay ayaa hadda la helay MHC-ga. Saasa marka saa loogu bixiyey human leukocyte antigen. Marka waa kaas. Waana mid dee HLA isagu systemku waxa weeyaan waa polymorphic. Waxay ka dhiganta waxa laga helayaa maaragtay waxa weeyaan alleles fara badan ayaa jira oo qof kasta maaragtay uu leeyahay. Marka waa kaas. Okay, aynu ku soconno. Marka waxyaabahaasna waxyaabahan ka sheekeynay dee qofka inay tahay in HLA la baarayo marka la doonayo in organ transplantation loogu sameeyo, si loo helo alleleskiis mid lamida ma leeyahay qofkan mise ma laha. Haddii loo siiyo qof aan lahayn ama maaragtay aan isku mid ahayn, xataa ehelka laftiisa ma wada bixiyaan. Waxaa la waxa weeyaan afartii walaala ahba laba maaragtay mid baa dee laga helaya oo kan kale la midka ah. Marka waa taas, ama ehel ah, walaalo maaha. Marka waxa weeyaan dad isu dhowo geneskoodu ay isku mid yihiin, markaa saasaa looga helaa kuwaas. Taas waa taas. Marka dhanka classificationka, waxyaabaha loo kala qaybiyo MHC-ga waa saddex class baa loo kala qaybiyaa: waa class one, class two, class three. Oo class one-ku waxa weeyaan geneskiisu waxa ay ku kaydsan yahay ama encoded waxa weeyaan cell surface-ka. Halka class two-gu uu yahay maaragtay, waxaan ujeedaa class one ka class two-gu waxa ay ku encode garaysan yihiin genekoodu ama alleleskoodu waa surface-ka. Surface-ka maxay? Waa glycoproteinska involved in antigen presentation, kuwaasoo iyagu shaqadoodu tahay maxay? Soo bandhiga antigenka. Halka class 3-ga waa isaga class 3-ga halkan kama sheekeyn doono, isaga laftiisa saaba maaragtay loomayn wax badan lagagama hadlo, giisa laban baa lasoo qaataa. Sidaa daraadeed waa jira, laakiin class 3-ga isaguna muxuu yahay? Genekiisu wuxuu ku encode garaysan yahay complementska ama complement systemskiisa ama. Markaa waa kaas. Okay, aan markaa u socono class 1-ka. Haddaba class 1-ka waxa weeyaan isagu waxa class 1-ka uu soo bandhiga ama maaragtay dhammaan cellska leh bu ah weeyaan. Taasi waa taas. Waxa maaragtay waxa ay ku encoded garaysan ama ay ku kaydsan yihiin waxa loo yaqaano saddex qaybood weeyaan oo meelaha ay ku yaalaan wey geneska. Halka lociga haddaad aragto, closely linked loci, loceyo isu dhow waxa weeyaan waa location loci, locationka geneska marka laga hadlaya loci loo soo gaabiya. Marka isu dhow marka maxay keli saddex weeyaan oo HLA waxaa loo kala yaqaanaa waa gaar ahaan waa class 1-ka. Qaabka bartan ku yaala labadan sawirka hadan ku yaala marta HLA 1-ku waa ka midigta xiga. Haddaan yar ku noqono intaynan HLA-ga class 1-kiisa aynaan ka wada sii hadal. Class 1-ka halkan sawirkan kusoo qaadanay oo maaragtay waxaan halkan san u dheereed aan san u tahay aad arkaysaan aad usha jiifta moodo, waxa weeyaan waa genekii laga hadlayay, waa chromosome 6-kii. Dabeetana class 1-ka halkaas ka aragtaan waxa weeyaan wuxuu leeyahay wax loo yaqaano A and B and C. Marka waxa weeyaan HLA A iyo HLA B and HLA C, saddexdaas leeyahay. Marka waa idinka arkay halkii halkaana ku yaalaan. Qaabkiisa gebigiisa dhan marka la isku darana isagu wuxuu leeyahay alpha one waxa weeyaan waa hal domain weeyaan iyo mid ku lamaan oo la yidhahdo beta two microglobulin. Marka taasi waa taas. Waxaanu leeyahay meel waxa la yidhahdo cleft waxa la yidhahdo ama groove buu leeyahay. Weli waa class one ku jirnaa. Taasi waa wuxuu leeyahay marka alpha one domain, alpha two domain iyo alpha three domain, laakiin waa mid domain isku dhanoo saas unta alpha alphuna iyo beta two microglobulin wax la dhahdo ayuu leeyahay. Okay, halka twogu waxa weeyaan horta intaan twogu halkaas waa kaas sharxiyadiisii structurekiisu ma aan ku socono. Marka haddaba MHC one yaa aqoonsanaya mise muxuu aqoonsanaya? Waxaa aqoonsada maxay? CD8 ka T cell ayuu aqoonsanaya. Oo CD8 kaas waa kii cytotoxic aan kasoo sheekeyn jirnay ah, isagu dilaaga weeyaan, wax dilayay, burburinayay wey. Marka haddaad rabto inaad xasuusato class one iyo eight, waxa weeyaan waxaad ku xasuusataa hal sideed ku dhufo waa sideed, sooma? Haddii lagu weydiiyo MHC one T cellkeebaa aqoonsanaya, CD8 mise CD4?
1 kun ku dhufo eightka lagu maaragtay dee waa eight. Haddii aad ku dhufato maaragtay MC2ga, maaragtay class 2ga, isaga waxaad ku dhufato afar, isaguna eight, soo ma? Marka MC2guna sidaas waxaa ku aqoonsada ka loo yaqaano CD4. Marka laba saasay ugu shaqeeyaan. MC1 wuxuu la shaqeeyaa CD8. Marka haddaad hal ku dhufato sideed waa head, waxba isma bedeli. Marka waa kaas. CD4 kan haddaad ku dhufato laba una tiraahdo, wuxuu noqonaya waa sideed. Marka isaga wuxuu noqonaya kaas, markaas la shaqeeya. Marka CD4 iyo MC2 ayaa wada shaqeeya. Marka haddaynu kusii soconno isaga hawsha iyada ah, maaragtay sharaxaadeeda, aynu markaas ku soconno class 2ga. Marka class 2ga isagoo muxuu kan kale kaga sii duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay isaguna saddex region oo kala duwan, HLA D. Isagoo marka D-giisa ayuu leeyahay, laakiin D-gaasna saddex sii kala qaybsan: HLA DB, HLA DQ and HLA DR buu leeyahay. Marka waa kaas. Haddaan qaabkiisa u nimaadno, sidoo kale chromosome sixka dhinaca markaad xaggan eegto bidix, waa kaa ku yaala DB, DQ and DR. Ku saddexaadna waa class three waa, laakiin waxaa inaan soo sawirin maadaama dee labaduna mar walba laga maaragtay muhiim ay yihiin oo laga hadlayo. Marka CD, waxaan ujeedaa class two moleculeska ee MHC-ga, isagu waa laba domain buu u qaybsamaa oo u kala qaybsan maxay? Beta chain and alpha chain. Waxaanu leeyahay halkaas cleft waxa la dhahdaa, maarata halkaasin soo diicsan ee u gelayaan, u gelayso maxay antigenka uu ku qabsanayo ayuu leeyahay. Marka waa taas. CD2 haddaan marka maxaan kusoo noqono isaga, maxay class 2 haddaan kusoo noqono, waxa maaragtay aqoonsanaya CD4 T cellka. Marka taasina waa taas oo taasina saasay maaragtay muhiim u tahay. Marka aan ku soconno waxyaabaha kale maaragtay iyadana muhiimka aynu tahay inaan ka hadalno waxaa ka mid ah, haddaba HLA-ga mar haddaynu kasoo hadalnay oo waxyaabahaas waxay ku xidhan HLA-ga laftiisa laga sheekeynaya. Haddaa qofku inuu yeesho maaragtay allergic inaad yeelato, waxa ay ku xidhantay HLA-gaaga. Haddii aad ka hesho waalidkaaga HLA gene ama pollen, maxay ahayd waxaa la dhahaa manka maaragtay ubaxoo kale aad ku yeelanayso maxay allergic, waa mid isaga kula soconaya. Saasuu marka usoo bandhigaya oo uu markiiba HLA-gaas usoo baxaya, kabacdina uu reaction samaynaya, ka falcelinaya. Marka waa taas. Sidoo kale xanuunaha kale autoimmune diseases oo kale iyaguna waa maaragtay wax la socdo. Marka waxaynu markaan ka hadlaynaa, markaan gelaynaa HLA-ga iyo diseasyada la xidhiidha. Xanuunada marka HLA-ga la xidhiidha haddaynu u galno, waxaa ka mid a xanuunka la yidhahdo ankylosing spondylitis oo kale, oo waxa uu leeyahay wax loo yaqaano qofkaasi ama uu ku dhalanaya waxa la HLA B27 oo kale ayuu dhaxlaya, allele leh ayuu dhaxlaya. Qofkaasna wuxuu maaragtay aad uga badan yahay suurtagalnimada uu ku dhacayo xanuunkan ankylosing spondylitis, oo ah xanuun lafdhabartu ay noqonayso mid adag oo aan lahayn kala bixbixi ama maaragtay soo laabadkii ama kala bixi aad kala bixin karaysay waan lahayn, oo maaragtay cunugyada maxay waxyaabaha udhexeeya, carjawaha udhexeeya baa qofka maaragtay isku dhegaya oo laftiibaa isku koraysa. Sidaa daraadeed baana qofku waxaa loo yaqaanaa sida waxyaaba loo arkana bamboo baa la yidhahdaa. Bamboo waxa weeyaan bahalka la yidhahdo quwaaxa maaragtay ee baxa ayuu u sawir eegyahay, walow bambooga lagu sheegay isagoo aan quwaax ahayn, laakiin waxaa jirta dad iyagu meelaha buuraha leh, buuraha buuraleyda ku koraya garanaya baa laga yaabaa. Waxaa jira bahala biyaleyda ama durdurada ka baxa oo aad u dhaadheer, magacooda imika ma xasuusto, laakiin sida quwaaxoo kale bay isugu dhegdhegsan yihiin. Saasoo kale adu quwaax hadaad garanayso un baalka macaanee la cuno soo iskuma rakrakibna, saasoo kale lafdhabartu qofka isugu rakrakibanta oo aanu yeelanayn wax maaragtay u dhexeeya ama dee laabadka ay maskaxda maxay lafdhabartu laabamaysa waa meesha ka baxaysa ee baa laga wadaa adigu. Marka waa kaas. Mar baan cashar ka samayn doonaa inaan hore uga sameeyey rheumatologyga, casharo badanoo iminkaan ka hadli doono waan ka sameeyey. Marka isaga inuu ku jiro iyo in kale ma xasuusto, laakiin waa suurtagal inuu ku jiro taxanayaasha maaragtay rheumatologyga la isku dhahdo, xanuunada keenan autoimmune disease. Marka aan ku socono, waxaa kale sugna jira Sidaan ka arkaysaan, waxaa loo yaqaana post gonococcal arthritis ayaa isagana keeni kara ayaa jirta oo la xidhiidha HLA-ga, oo qofka uu ku dhaco gonococcal infectionku. Marka bacdi ayaa waxaa ku dhici kara maxay? Arthritis oo caabuqa carjawaha. Waxaa kaloo isagana jiraya maaragtay labadaas waa ku inflammationka, labadaas marka la isku inflammatory disease bay noqonayaan. Waxaa iyaguna jiraya kuwo kaloo maaragtay inherited errors of metabolism baa jira isaga, so 21 hydroxylase deficiency haddii qofka ku jirto kale, ama waxaa loo yaqaan hereditary hemochromatosis oo isagoo ah hemochromatosis waa HLA A wey, HLA A, halka 21 hydroxylase deficiency uu keeno waxaa loo yaqaana HLA BW47. Marka hadan kuma qorin, laakiin waa saas. Markaan ku socono, marka waxaa jira isagana acute anterior uveitis baa jira, xanuunka la dhaho ama caabuqa degdega ee ku dhaca indhaha bay ku dhacaya. Marka waa kaas. Waxaa jira rheumatoid arthritis-ka laftiisa, isaga ayaa isaguna dee meesha ku jiraya. Oo rheumatoid arthritis muxuu yahay? Markaas way kala duwan yihiin oo inflammationku ka mid waa several post infection arthritis baa ku iman karaa ama sidiisa kale buu ku iman karaa maaragtay xanuunkani, oo ciladan haddii timaado kale HLA wuxuu la xidhiidhaa markaa isagu mar walba kan la yidhahdo DR4 ayuu la xidhiidhaya. Waan kasoo sheegnay DR4 ku yahay waa class 2 ga weeye. Okay, chronic active hepatitis-kana waa, waxaan ujeedaa chronic active hepatitis-ka DR3 ga keenaya. Marka wade caabuqa hepatitis waa garanaysaa, waa caabuqa ku dhaca beerka. Primary waxaa la yidhahdaa Sjogren syndrome, isagoo ah xanuun ku dhaca qanjidhada candhuufta ayuu ku dhacay qofka, weji afka wax ku dhaca carab qalal. Marka isagana casharada waan kusoo dari doonaa rheumatology-ga. Marka waa kaas. Marka isaga ciladaas buu keli DR3 ga keena HLA hadduu qofkaas dee uu leeyahay ama dee markiisa horeba ciladaha siyaadiya baa laga wadaa, dee wuu leeyahay mar walba qofkii DR3, laakiin waxaa laga wadaa dadkaas inay aad u suurtageli karto inay maarata xaaladaas ku timaado. Waxaa iyagana jira dee macaankii type 1 ayaa ku iyadana meeshii imanaya oo autoimmune wax loo yaqaano endocrinopathies baa jira marka oo DR la xiriira dhammaantoodba iyagu, gaar ahaan DR3, DR4, labadaasoo kale si gaar gaar ah kuga iman kara amaba labadaba ku wada iman kara qofka ayaa iyaduna ku imanaysa. Marka taasina waa kaas oo de waa ciladahaas xanuunadaas maaragtay ay keeni karayaan. Marka waxyaabahay aadka u muhiim yihiin haddaan yar dul maro inaad hadda waxaan barato pathology ahaan markaad sanadka saddexaad caafimaadka marayso, waxa weeyaan marka aad marayso shanaad iyo lixaad iyo afaraad ba markaad marayso, xanuunada marka loo gelayo waxyaabaha maaragtay clinical ah, dee xanuunadana laga hadlaya. Hadhow tuule baad meel ku arkaysaa DR3 baa keenaysa, dabeetana wixii baa madaxa ku xanuunay, wareedha maxaa B27 kan iyo HLA kan iyo wixii baad kuusoo wada egay. Marka aad iyo aad bay hadda muhiim u tahay hadda maaragtay qofka marka maaragtay ardaygu baranaya caafimaadka, gaar ahaan uu maraya sanadaha hore, kuwan si fiican u qabto, hadhow tole wixii kale waa iska sahlananaysa. Marka gaar ahaan autoimmune disease marka laga hadlayo, rheumatology oo kale marka laga hadlayo maadada la dhahdo. Marka waa kaas. Halkaas kusoo koobaynaa casharkan isaga ah. La socod wanaagsan. Kuwaan sii gelayna waxa weeyaan waxa loo yaqaan hyper sensitivity-gii maaragtay ayaan geli doonaa insha Allah. Afartan cashar ee soo socdaba waa kuwa soo socda, hypersensitivity reactions baan geli doonaa. Marka waa kaas. Marka la socod wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.